على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وانشر علينا حكمتك وافتح لنا بمعرفتك وزين أخلاقنا بالحلم والتقوى يا ذا الجلال والإكرام. لا يكن تأخر أمد العطاء مع الإلحاح في الدعاء موجبا ليأسك، فهو ضمن لك الإجابة فيما يختاره لك لا فيما تختاره لنفسك، وفي الوقت الذي يريد لا في الوقت الذي تريد. Xikmadan waa xikmadii lixaad, waa mutamimatun wa mukamilatun lilxikmati alatii qablahaa. Xikmadan ka horeysa oo min xikami xikamtii waxaan kusoo jirnay Ibnu Cadaa Ilaahi Sakandari. Xikmadatan ka horeyso ijtihaaduka fiima dumina laka wa taqsiiruka fiima tuliba minka daliilun cala indimaasi lbasiirati minka, yay mutamima mukamila u tahay oo xikmadaas oo qofka saaliga ah oo saa'ir ilallaahi caza wajalla ah ama qofka muriidka ah oo alwusuul ilallaahi caza wajalla doonaaya, qofkaasoo wuxuu kula soo tegiyey wixii Ilaahay u damaana dalabkooda inuunan ku ijtihaadin, wixii asaga laga dalboo daacadi ana oona taqsiir ku samaynin. Labadaa haddii la helana waa daliilun cala indimaasi albasiirati minka. Waa soo yiri haddii wixii laga ballan qaado Ilaahay uu kuu damaanay aad ku dadaalayso, wixii adiga lagaa dalboo daacadi ane aad ku gaboodfalayso, waa daliilun cala indimaasi albasiirati minka, qalbi nuurtaada inay dinsantahay calaamad u tahay, ay daliil u tahay. Xikmadaasi marka tatima u tahay oo min calaamati alijtihaadi fi lmadmuuni yaa waxaa ka mid ah alya'su min alcataa'i cinda ta'ahuri ijaabati ducaawa. Waxyaabaa Ilaahay uu ballan qaaday addoonkiisa waxaa ka mid ah haddii ay baryaan inuu ducada ka aqbalayo. Haddii qofka marka Ilaahay uu baryo ee wixii uu tuugo uu dib u dhacaan oo soo u rabo uu u waayo, inuu wixii maba lagu aqbalinba, wax soo socda lama arko, ducadaada waa lasoo radiyey, ya'sa xaalatul ya'si inuu ku dhaco waxay ka mid tahay min calaamati alijtihaadi fi lmadmuun. Waa idan marka oo adiga waxa lagaa raba waa ducada, inaad Ilaahay barido. Waxaa lagaa dalbay adiga kaas waa waxaa lagu damaanana ijaabada, waa inaad adiga wadiifadaada gudato, wadiifadaas kale aadan faraha la gelin. Wadiifadaas wadiifo Ilaahay uu leeyahay waa subxaanahu caza wajal, qaabka uu u oofihayo iyo nawca uu u oofihayo iyo zamanka uu oofihayo iyo kayfiyada uu oofihayana asigaa yaqaana, waa inaa u daysa. Marka taa haddii la waayana weli waxaad ku jirtaa alijtihaad fiima dumina laka wataqsiir fiima duliba minka, wixii lagaa dalbana waa ku gabad falowhaysaa, weli taasaad ku dhex jirtaa. Waa hadda ijtihaadu cabiray xikmadaas ijtihaaduka, wa fii tacbiirihi bilijtihaad ishaara ilaa ana talaba risqi min gayri ijtihaadin laa ba'sa bihi lilmuriidi. Wa fii tacbiirihi bilijtihaadi ishaara ilaa ana dalaba risqi, qofka risqiga inuu raadsado min gayri ijtihaadin, wax dadaala isagoon ku bixinin, ijtihaad isagoon samaynin, laa ba'sa bihi lilmuriidi walaa yadullu cala indimaasi albasiira, basiiradiis inay dintana ma tusihaayo, ma tusihaayo. Ijtihaadka marka maxaa u calaamo ah? Inuusan ijtihaadin, ilan qofkii saaliga ahay waxaa laga reebay alijtihaad fiimaa dumina lahu, ee inuu asbaabta la tacaamulo oo risqigiisa uu iska raadsado looma diidana. Wixii Ilaahay u qoray asbaabta inuu la yimaado, hadday tijaaro tahay, haddii ziraaco tahay, haddii ay tahay xirfad, haddii ay tahay xoogsi, inuu asbaabtii la yimaado oo asbaabta ula tacaamulo, taas lagama reebin. Ee waxaa laga reebo ijtihaad. Ijtihaadka laga reebo marka nooceewa oo indimaasulbasiira tusihaayo nooceewa. Ijtihaadkaas fil madmuuni saddex calaama uu leeyahay. Saddexdaas calaamo markii la helo iyo qofkaas saaliga ama muriidka ah waxuu naqahaa saa'ir ilallahi caza wajal ah, qof mujtahid fiimaa dumina lahu ah markaasuu naqahayaa. Saddexdaas calaamo waa alta'asuf cala alfaa'it, alta'asuf cala alfaa'it, Wixii haddii uu soo qaba waayo inuu u tiiraayo. Ta'asufkaas wuxuu tusihaa alijtihaad fi ma dumina lahu. Labo, faqdu taqwa fi taxsiil. Faqdu taqwa fi taxsiil, markuu wixii raadihayo inuusan alla kacabsi uu ku dhex dheehin taxsiilkiiya, min jihati xillihi wa min jihati xirmihi, inuu kasoo qodmahayo jiha xaaraama, jiha xalaala, midna u fiirima, waxay soo galaano kaliya, waxay soo galaano. Idana taa waxay tusihaysaa inuu mujtahid fii maa dumina lahu uu yahaa. Iyo midka saddexaad waa alghaflatu can alxuquuqi almutaakida, xuquuqdii mutaakidadahi fi tasabub, waa awraadii, adkaartii, cibaadaadkii, wixii inuu sidiidu ahaa, jumcadii, jamaacaadkii, wixii inuu dhowraayo, mucaamalaadkaas oo ku dhex jirana iyo ka naftooda calaa qaanuuni sharci inuu ku ilaalihayo, calaa qaanuuni sharci inuu ku ilaalihayo. Saddexdaa haddii inuu halmaansan yahay calaa qaanuuni sharci inuusan ku ilaalihayn, jumcadii, jamaacaadkii, adkaartii, awraaddii, wixii oo dhan waa ka takhallusi ama waxaynu ka soo reebaba, waxay tuseen idan gafladaasu ijtihaaduhu fima dumina lahu. Marka calaamatu lijtihaadi fi lmadmuuni waa saddexdaas, waa التأسف على الفائت وفقد التقوى في التحصيل والغفلة عن الحقوق المتأكدة. Ijtihaad la'aantana waa saddex calaama idin leeyahay, waa tan cagsigeeda. Alridaa bilwaaqic, sababkii isi waa la yimid, hadduu wixii helana waa ku raalli, hadduu waayana waa ku raalli. Alridaa bilwaaqic, wixii dhaca sababkii uu la yimid, wixii waa la helay waa waaqic, waa la waayey waa waaqic, raalli isaga yahay. Wataqwa fi talab, marka hore uu jirahaan alla kacabsiga ku jirahaan yaa waxay soo galaan hamigiisu ma aha. Iyo xifdu aadaabi fi lasbaab, asbaabta aadaabta sharciga inuu ku ilaaliyo, wax shareecadu ma ogoshahay, ma xaaraamay ku yihiin, ma karaahay ku yihiin, karaahadu ma tansiiha, ma taxriima, waa inuu fiiriyo. Haddii xaaraam yihiin uu ka fogaado, haddii karaahad wix ay ku jirta uu ka fogaado, shubahaadkii uu ka fogaado. Saddexdaasna waxay calaamad u tahay isagoo asbaabta la tacaamula qofkii muriidkaa inuusan ahayn mujtahid fii maa dumina lahu. Wa aridaa bilwaaqic wataqwa fi dalab wa xifdu aadaabi fi talab, aadaabtii sharciyada inuu ku ilaaliyo dalabka. Idan marka ijtihaadka calaamadiisa fi lmadmuuni waxaa ka mid aha alyasu min alcataa cinda ta'ahuri ijaabati ducaa. Waxaaba Ilaahay addoomankiisa uu ballan qaado waxaa ka mid ah haddii ay baryaan inuu ka aqbalayo. Qofka hadduu marka baryadii inay la yimaado qabuulkii marka uu muuqa waayo yaa ee ya'si uu ku dhaco, taa waxay tusay idna alijtihaad fii ma dumina lahu. Marka xikmadan waa ka tatimati lilxikmati saabiqa. Laa yakun ta'akhuru amadi lcadaa'i maca alilxaaxi fi ducaa'i muujiban liya'sik, fahuwa damina laka alijaabata fima yakhtaaruhu laka laa fima takhtaaruhu linafsik, wa fi lwaqti aladii yuriidu laa fi lwaqti aladii turiidu. Saddexdaa qaybay ka kooban tahana, saddex qidco ay ka kooban tahay. Muujiban liya'sika waa qidco, fahuwa damana laka alijaabata fima yakhtaaruhu laka laa fima takhtaaruhu linafsika qidco kale, wa fi lwaqti aladii yuriidu laa fi lwaqti aladii turiidu. Waa saddexdaas qidcay ka kooban tahay xikmada. Laa yakun yousan ahaanin ta'akhuru amadi lcadaa'i zamani alcataa'i, caddaha zamankiisa, siismada zamankeeda, zamanka dib u dhiciddiisa, macal ilxaaxi naqnaqitaan micigiisana uu dib u dhaco, fi ducaa'i ducadii lagu ilxaaxo lagu naqnaqdo, muujiban mid suga yownan ahaanin liya'sika adiga quusatiinadaada, liya'sika adiga quusatiinada mid suga yousan ahaanin. Maxaa jira? Fa huwa Ilaahay damina laka wuxuu kuu damaana alijaabata ajiibid waa fii maa kii dhexdiisa uu kugu ajiibo oo kuu damaanay, yakhtaaru huwa Ilaahay hu maaga laka adiga uu kuu doono, laa fii maa kii dhexdiisa inuu kugu ajiibo kuma damaanin takhtaaruhu maaga linafsika naftaada u doortaba, wa fi lwaqti waqtigii dhexdiisa inuu kugu ajiibo kuu damaanay alladii yuriidu, laa fi lwaqti waqtigii dhexdiisa inuu kugu ajiibo kuma damaanin alladii turiiduhu adiga aad doonaysaa, wa fi waqti alladii yuriiduhu laa fi lwaqti alladii turiiduhu. Laa yakun. Marka ugu horeysa horta intaana balla gaarin ta'akhuru amadi alcataa maca alilxaaxi fi ducaa, waa horta adiga Marka ugu horeyso ducadii in la helo, waxa laga hadlaayo waa allabari, ducaduna waa dalab. Horta dalabkaagu dalab ma yahay oo yusamaa ducaaan, mase dalab oo laa yusamaa ducaaan? Marka hore horta maxaa iska soo bilow si marka dalabkaagu duca u noqdo. Horta marka hore shuruuddii ducada ha lagaa helo, shuruuddii ducada lagu aqbalaayo oo shayga dalabkaahu uu ku naqahayay duco, allabari uu ku naqahayo, marka hore horta lagaa helo shuruuddii soo oofi. Weliba labada shardi ugu waaweyn ama saddexda ugu waaweyn soo oofi. Shardiga koowaad oo ah xuduuru lqalbi, markaad Ilaahay baryayso qalbigaaga inuu xaadir yahaa, wa khushuucu lmashaacir, dareemayaalkaagoo dhan inay khaashicaad, dareemayaalkaaga, gacmahaaga, indhahaaga, dhegahaaga, jirkaagoo dhan inuu mashaacirtaadoo dhan inay khaashica tahay, iyo tawajuhu lqalbi ila almukhaatab binkisaari. Rabbanaa aatinaa, yaa rabbi as'aluka, axadkaad la khidaabayso waa inuu qalbigaaga dhinaciisa u jihaysan yahay, weliba binkisaari, isagoo munkasira inuu u jihaysan yahay. Waa xuduuru lqalbi, khushuucu lmashaacir, tawajuhu lqalbi ila almukhaadabi binkisaari. Horta marka hore hala helo shardiga ee qalbigaaga hadduu iska qaafil yahay, alfaadii aad xifdisneeday, alfaadii aad xifdisneedaa maanta dhan uu isaga naqay, allahuma inni asaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar, qalbigaa iska qaafil waayo, adduunyadiisa uu iska haystaaho, ama kitaabka dhibaat uu isaga mashquulsan yahay, ama adduunya aad haysata uu isaga mashquulsan yahay, ama cayaaro iyo waxyaaba aad mashquul ku ahayd iyo malaahi kale iyo qalbigaa iska jira maanta dhan ku hay rabbana aatina. Hada dalab laa yusamaa ducaan, maba duca ma aha. Macnaa in ducadii lagaa aqbali waayey, in lagaa aqbali diidaba lama gaarin, wix aad samaysaanba duca ahaynba. Marka labaad waa khushuucu lmashaacir, qalbigaaga marka uu xaadir yahay, dareen jawaarixdeeda inay khushuucayso. Hadduu qalbiga xaadir yahay, yaa gacmihii wax kale isaga mashquulsan yihiin, indhihii musalsalaada iska fiirsahaysaa isaga mashquul yihiin, jawaarixdii waxyaaba kaleentood ay isaga mashquulsan tahay, adigana dalabkaa aa samaysay waa alfaada un isaga soo naqnaqata maahana laa yusamaa ducaa. Midkas waa in tawajuhu lqalbi ila almukhaadab binkisaari, qalbigaaga inuu haddana munkasir yahay. Anaa cinda almunkasirati quluubuhum, xadiis alqudsiga. Waa qalbigaaga inuu munkasir yahay, ee qalbigaaga inaba ha yaraatee inkisaar hadduusan ku jirin, ee uu xaadir weeska yahay, laakiin inaba ha yaraatee wax damqasho ah ambase dareen ah oo shucuur ah oo inkisaar aysan ku jirin, dalabka aad samayhayso isagana waa dalabun laa yusamaa ducaaan, waa dhiman yahay, waa dhiman yahay, waa qabya. Waa almunkasira quluubuhum. Waad ogtihiin xadiidkii qofka oo madluumka ah habaarkiisa ka hadlaya uu dhahay: la ansurannaka walow bacda xiinin wain kaana kaafiran facalayhi kufruhu wala aqbala. Qofka madluumka ducadiisa laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, dacwat lmadluumi tuxmalu cala alghamaam. Intaasoo dhan waxay tusihayaan qofka madluumka dacwadiisa inaan soo radihaya, xataa kaafir hadduu yahay. Muxuu ku mutay? Lianna qalbahu munkasir, qalbigiisaa jaban. Adiga haddii lagu gardareystay, dhibaato lagu geystay, qalbigaagu waa jaban yahay, qalbigaagu waa munkasir, waa munkasir. Inkisaarkaas marka waa shardi oo asaasi ah oo si dalabkan aad samayhayso oo u noqdo dalab oo yusamaa ducaa. Qalbigu inuu xaadir yahay, mashaacirtu inay khaashica tahay, macnaha mashaacirta waa dareemayaalkao dhan, jirkiisoo dhan waa inuu xaadir yahay, dareen inuu ku jiro, inuu Ilaahay u baahan yahay uusan ka maarmin, shayga uu ka baryayo haddii uu rafculbalaa uu yahay inuu ka kor yeela uu dareemaayo, haddii uu jalbul khayr uu yahay in khayrka Ilaahay uu u soo dejiyo, jirkiisu inuu dareensan yahay. Midka labaad waa oo asaasiga waa atawba min adunuub allatii baynaka wa bayna rabbika walatii baynaka wa bayna alcibaad. Ya waa inaad haddana taa'ib tahay oo dunuubta adiga Rabbiga idin dhexaysay aad ka tooba keentay, dunuubta adiga iyo addoomaka idin dhexaysay aad ka tooba keentay, tooba oo nasuuxa ah, waa tooba nasuuxa inaad la timaado. Ee adigoo dunuubtii weli faraha kula jira, mutaladiq bidunuub ah, Malbuuskaagu uu yahay xaaraam, ma'kuulkaagu uu xaaraam yahay, mashruubkaaga uu xaaraam yahay, maskankaaga uu xaaraam yahay, ya inaad gacmaha kor u taagto, idan dalabkaas sidan laa yusamaa ducaa. Wati xadiidkii oo ahay nabiga uu ku miithaalay calayhi salaatu wasalaam, tumi dakara alrajul yutiilu safar ashcafa akbar, ya qaa'ila yaa rab yaa rab, wamadcamuhu xaraamu mashrabuhu xaraamu an yustajaabu lahu ma ahayma. Idan dalabka aad samaysa marka ya laa yusamaa ducaa, duca laguma magacaabo. Waa inaad tawba nasuuxa aad la timaado. Markaas kadibaa waxaa naqaa dalabka aad samaysay dalab markaas duca lagu magacaabo. Markuu duca naqdo waa waxa laga hadlaya. Marka wixii ka sokeeya duco ma aha waxa laga hadlaayo. Lima ajiibin iyo waa li ajiibay waxay jirtaa bacdamaa horta dalabkii aad samaysay uu duca naqdo, shuruuddii asaasiga ahayd iyo kuwii kaleentoodoo iyakana la waxiqdahay o dhan inuu dhammaystirtay. Waxaa kamid a waxaad Ilahay ka bari inaysan xaaraam ahayn. Shay xaaraam ah haddaad Ilahay ka baqayso, isagaaba dembiya maaha, isagaaba dembiyaba. Dalabkaas samaysay isagana laa yusamaa ducaa, duca lagu magacaabi ma atigana dalabkaas. Haddii marka dacwadii shuruudeedii dalabka uu oobsaday shuruuddii ee duca markaas wax lagu magacaabo uu noqdo, markaas waa markuu sheekh kada laa yakun ta'khuru ama cataa kayna. Marka waxaan u maleeyaa ducada inuuna gaarin intayna badan. Waxaa jira markaad ducaysan marka qalbigeena inta badan maba joogeen adigu alfaadaasa oon culammada afkooda ka baranay ama qur-aankaa naqaana, asaa alfaadaas ku jirta qur-aanka ducadaha carabkeena u bartaan iska soo qabsahayna, asaa isaga naqnaqsanaa maahayn. Qalbi xaadir iyo mashaacir dareemaysa iyo qalbi mutawajih ila Allahi binkisaarin ah, ya bal isbaara, bal qof weli Ilahay ku tugta waa naadir, hadday jirtana waa naadir. Lafdigaas ku dhawaaqiisa yaanba isaga kaaftoona maahan, lafdiga ku dhawaaqiisa isaga kaaftoona, lafdiga ku dhawaaqiisana duca naqa maayo. Ducada waa inay shuruudda heshaa. Tusaale ahaan qalbigii inuu xaadir yahay, mashaacirtana ay iyadana dareen khushuuca uu ku jiro, qalbigiina mukhaadabka ugu jihayseen binkisaarin. Yaa tusaale ahaan qof adigu waxaad iska tahay qof oo daatuladiisa iska yarta, qof maanta waxaad u tagtay xoogay kaa rabo, wax dhilixaad ka rabtaa oo cadduya inuu kusoo siiyo, waad aaday qofka, waad u tagtay, dantaada waad u sheegi weysaa, xogay dhinac kale mashquulaa ku tahay oo meesha dhalaa taalo musalsalaa ka socda saalmare hebelow arrintaasaan kugu socday sidaan waa kaa rabsaa, musalsalkaana fiirsasho weysa ya, amase gacmahaad wax kale mashquul uga tahay, amase cayaar meesha ilmo isaga cayaara yaad fiiri weysaa, saas ugu mashquulsan tahay. Qofku muxuu isleeyahay marka? Qofkaas arrintaada inuu ihtimaam siiya lagama yaabo. Maxaa qofkaana muraad malo, muraad malo isleeyahay, muraadkaama laha, amba waaba ku yasaaba, ya waaba ku yasaaba. Ama nin dabiib haad u tagtay, xogay waa wajacsan tahay, maradkaad u sheegi weysaa bis, markaa u sheegayso buugaad iska sidataa, waxba iska qoraysaa, neew saana waa leeyahay, saana waa leeyahay, buugaad wax iskaga qorasho weysaa, qalbigaa buugaasuu jiraa waxaad qorayso. Qof kale u yeeraa asuu leeyahay, qofkaas muraad ma lahu leeyahay, qof kale wacaha asuu leeyahay, kaal adiga liiskaaga waa la xiraa. Idan marka insaankii la tacaamulkiisiyaaba haddii qalbigaa uu maqan yahay yaan danayhaynin, maxaad u malayhaysaa marka khaaliq subxaanahu caza wajal? Ya ama nin madaxaad u tagtay danaad ka leedahay, ya marka hadalka u sheegaysa meel fiirfiirisaad gashay, intaad fiirihaysaa, intaad fiiri, qalbigaa mashquul ah, adi in lagu xidhaaba khatareed adiga oo lagu yiraa saariqaad too adigaad fiirfiirihaysa in lagu yiraa oo meeshii balbalaa aad kala qabato. Idan marka waa qalbigii aan xaadirka ahaynin, insaankii makhluuqa ahay yaanba kaa aqbalayninba, insaanka makhluuqa aanba kugu rabin, famaa danuka bilkhaaliq? Marka qalbi ghaafila wax ma lagu helaayo. Idan dalabkaaga marka duca naqamaayo, duca naqamaayo. Waa atawba haddana min adunuub allatii baynaka wa bayna rabbika. Ducadaanu waa waasita baynaka wa bayna khaaliqik, waa ilaahad wuu tawasulohaysaa shaygaa aad dalbaysa inaad ku hesho, ya waasiday kuu tahay ducadu maahan. Ducadu maadaama ay waasito tahay, wixii waasitadaas wasakhay lahay marka meesha ka bixi. Ducadaas taadaa waa waasita baynak wa bayna khaaliqik, waxaad ku gaaraysa Ilaahay waxa aad ka dalbayso matluubka yaa iyada ah. Idan marka iyada marka si ay nadiif u noqoto meesha wasakda ka banaayo ka zuuli. Waa atawba min adunuub alatii baynaka wa bayna rabbik Iyo walatii baynaka wa bayna alcibaad, wa bayna alcibaad. Waa aragteen salaatu istisqaha marka la jiro, ya waa tii maraatib ay lahayd. Martabada ugu dambaysa maxay ahayd? Wayamuru alimaamu annaasa aw naa'ibuhu annaasa. Haye, maxaa ugu horreeyey? Bitawba, inay Ilaahay u noqdaa horta. Macnaa si ducadaa oo salaada la duka rabo iyo allabariga loo aqbalo, roobkii loo helo, jidkiyaa la falowhaya, macnaa jidki yaa la falowhaya. Bitawba waraddi almadaalim musaalaxat alacdaa wa siyaami 3 ayaam. Waxaasoo dhan maxay yihiin? Salaadaa la dukahayo iyo allabariga in Ilaahay oo aqbalo yaa jaranjar looga dhigto haya. Istisqay qayb ka yihiin, laakiin waxay jaranjar u yihiin oo loogu socda salaadaas inay ducadaas inay maqbuulo naqato. Markaasaa waxaa leeyahay la tawbo keeno, madaalimta la iska celiyo, acdaada ha lala heshiiyo, 3 biri hala soomo, thiyaabu lbidla ya iyakoo mutakhashiciina yaana soo xarakoona, ya dad oo almunkasira quluubuhum idinkoo ah soo baxa, qulubtooda ay jabsan tahay ee idinkoo libisan ee taagan yaana soo bixin, yaana soo bixin. Meesha haddana haddii la tago ducadii maxaa la yidhi? Markii khadiibka uu khudbadii akhrihaayo, khudbada dambe haddii dhexe la gaaro, taxwiil iyo tankiis ha sameeyo, maradii ha la wareejiyo. Waxaasoo dhan waxay tusihaan ya inay mashaacirti khaashicaad tahay, khushuuc almashaacir, khushuuc almashaacir. Qofku jirkiisoo dhanba inuu khaashic yahu dareensan yahay dhibaatada haysa, axadka ka qaadi karana Rabbulcizaha uu yahay, Rabbigaas inuu u khushuuco u khuduuca maahane wax kaloo dhib ka qaadi karana aysan jirin. Markaasaa ducadooda si loo aqbalo, waxaasoo dhan waxaa loo maraa ducadii la aqbalo. Marka waa inuu qofka towba keeno, waxa uu Ilahay ka barya inaysan ithmi ahayn, waa dembi inaysan ahayn, waa Ilaahay waxa uu kaa reebay inaad ka barido, isagana la yusamaa ducaa, duca laguma magacaabo isagana. Towbada tusaale ahaan ninka boqorka ah oo madaxda ahaad muraadka leedahay, waxaa jira marka nin boqorka dadka u geegeeya oo dadka qofka xaaje kale boqorka oo isaga uu yiri bal adiga ana dadkoo dhan arki maaye, adigaa duurka joogtay, dadka wixii xaaje iga leh adiga ii soo wad. Ama kuwaana waxa ay samaysana habdhowraha la yidhaah oo loo maro dadka madaxda ah. Ninkii marka loo maraayo yaad istagaasheen, boqorkiina danaad ka yeelatay, idinkoo istagaashan ma inuu tagtaa boqorka igey leedahay? Waa may, waa inaad dad kale ina raadisi tiraa ninka horta lala heshiisiyo. Ninka haddii aad la heshiisa kabacdi ya haddii heshiisaa iil biyo cabahaa leeyahay, waa inaad la heshiisid. Haddaad la heshiisa kadib aad tiraa markaas maalma haddii la joogo xiisadda ay degto, warre muraadkaasaan kaa lehay, bal xagga igey. Ducadu marka waa siday kuu tahay, jidka u fal, wasaqda ka wareeji, duca wasaqaysaysa kaa naqanin. Ducadu waxay la mid tahay qofkaas tusaale ahaan oo boqorka inuu kuu geeyo aad rabto isdagaashan tihiin, isdagaashan tihiin, waa siday kuu tahay. Marka wixii haddii duca naqdeen kadib marka oo wuxuu ku leeyahay laa yakun, ya laa yakun oo ku leeyahay, waa lagu damaanay ducada in laga aqbalaayo ya ee shaygii madmuunka ahayd ijtihaadkiisa iska yaray, waha naqanin aa'is min alcataa cinda ta'ahuri ijaabati ducaa. Markaasuu nahyigu ku bilaabo laa yakun, yowsan ahaanin ta'ahuru amadi alcadaa'i zamani alcataa, siismada zamankeeda, zamanka dib u dhiciddiisa. Alcataa huna huwa maa rafacathu ilaa khaaliqa subxaanahu caza wajal min xaajaatik aw anzaltahu bihi min muhimaatik, muhimaadii isaga aada u dejisay, fima tadcum anahu cadaaun aw amase anahu rafcu balaa, aw anahu rafcu balaa. Laa yakunu yuusan ahaanin ta'ahuru amadi alcadaa'i zamani alcadaa'i, siismada zamankeeda zamanka dib u dhicidiisa, lita'ahuri maa yaqacu fiih, wixii ku dhacaaya zamanka dib u dhicidiisa. Waxaa laga wadaa shaygii matluubka oo Ilaahay aada weydiisatay oo zamankaas ku dhex dhici lahay aad dib u dhacay, ta'ahurka kaasaa laga wadaa, lita'ahuri maa yaqacu fiihi, wixii Ilaahay aad ka dalbatay oo waqtigaa inay ku dhex dhacaan aad adiga danayhiisay aad dib u dhacay, markaasaa zamankiia dib u dhaca lagu yiri. Laa yakun yuusan ahaanin ta'ahuru amadi lcataa'i, Siismada zamankeeda, zamanka dib u dhicidiisa, lita'ahuri maa yaqacu fiihi maca alilxaaxi, naqnaqid micigeeda, naqnaqid fi ducaai, ducihii aad ku celceliso, ducihii aad ku celcelisa waa alla bariga. Bizawaali awsaafi bashariyatik, qofku waa saalik ilallaahi, bizawaali awsaafi bashariyatik, bashariyadiisa awsaafteedii oo anaaniyadii iyo xamiyadii iyo waxyaabihii xadrada ilahay inuusan ahal u naqanin yaa sababaayay inay ka zuulaan, iyo bizawaali alxijaab canka, xijaabkii in lagaa zuusho uu kuwa xasilo kashfi tajaliyaat, tajali daat, tajali asmaa, tajali sifaat inaa u gudubto, iyo biwusuulika ilaa mawlaak, ilaa xadrati mawlaaka inaad gaarto, aad ka baryayso, waa ku celcelisa, waa ku celcelisa, waa ku celcelisa. Weli marka awsaaf albashariya waa ku baaqi, weli xijaabkiyaa baaqi ah, weli xadradii ma aadan gaarin. Ta'ahurkaasu muujiba mid sugayuusan ahaanin liya'sika ka quusashadaada min ijaabati ducaai, ducada la aqbalideeda, ijaabada xaggeeda aad ka quusata. Maxaa jira? Liana dalika oo ya'siga min alijtihaadi fi lmadmuuni, liana dalika min alijtihaadi fi lmadmuun, shaygii lagu ballan qaaday waqti dheeri aad ku bixiso uu qayb ka yahay, waa suu adab, waa suu adab waay. Idan marka Ilaahay baryayso, marka horaaba waxaa la rabaa allaa yakuuna hamuka min ducaa'ika adafar bimadluubika. Marka hore Ilaahay aad tuugaysaba hamigaagoo dhan inaad isugu geynin ya oo ducada aad uga qastayso adafar bimadluubika, waxaad Ilaahay ka weydiisayso inaad cayntoodii hesho. Falmancu fii bacdi alawqaati yakuunu cadaa, in wixii Ilaah aad dalbato lagaa manciyo, mancigaas naftiisa caddihii naqahaya fii bacdi alawqaat liman kushifa canhu lghidaa, liman kushifa canhu lghidaa. Walmixanuna iidan tucarifuk ilaa khaaliqik, way ku baraysaa iidan. Fahiya hadaaya, mixanta aad ku dhacayso oo ay ka mid tahay shaygaan matluubka ahoo dibkaaga dhaca, mixantaas aad ku dhacayso waa hadaaya min Allah caza wajal, hadaaya min Allah tucarifuka, waxay ku baraysaa ilaa khaaliqika, khaaliqaaga ay ku baraysaa inuu asigu mudabbir yahay, inuu asiga muriid yahay, inuu asiga muqtadir yahay, inuu amarka asiga la kala yaabo, adiga gacantaada waxay ku jira inay ku baraysaa, taasay ku baray. Iyada nafteeda marka waxaa ah hadiyo, hadiyo iyada nafteeda ah. Fa huwa marka muujib liya'siga usan naqanin. Fa huwa Ilaahay damina laka, wuxuu kuu damaana alijaabata, ajiibid ah. Haddana wixii Ilaahay aada weydiisatay cayntoodii lagugu ajiibo, Ilaahay midda uu ballan qaado taas ma aha. Udcuunii astajib lakum, barya waa idin ajiiba, ijaabadu ballan qaaday. Laakiin ijaabada uu ballan qaaday waa wixii asaga uu kuu dooro inuu kugu ajiibayo, laa fii ma takhtaaru linafsik. Adiga talada wax kuma lihid, addoonaad tahay, cubuudiyadaada ducadaada ha ku sinaato cubuudiyada, yaysan naqanin dalaban lilxadi, ya inaad nasiib maamulka inaad ku yeelato yaysan naqanin. Fa huwa Ilaahay subxaanahu caza wajalla damina laka, wuxuu kuu damana alijaabata, ajiibid waa udcuunii astajib lakum, fii maa kiina uu kugu ajiibo waa yakhtaaru huwa Ilaahay hu maaga laka, adiga uu kuu dooraayo, wixii asaga uu kuu dooro yuu kugu ajiibay caynan iyo waqtanba waa. Laa fii maa kii inuu kugu ajiibo kuuma damaanin takhtaaru adiga hu maaga linafsika, naftaada u doortaba, wixii adiga aad dooratay inuu kugu ajiibo cayntoodii Ilahay kuuma damaane. Maxaa jira waxa kan Ilaahay aad weydiisatay in adiga naf ayna ku anfacaynaaba dhici kartaba. Wixii marka adiga ku anfacaayo wuxuu ku ballan qaaday, waxaa waye ijaabadu ballan qaaday an yujiibaka Bima taqsiduhu laa bilxarfi. Xarafka aad ku dhawaaqda waxa uu keenayo inuu ku ajiibo kuma ballan qaado, laakiin wixii adiga aad u qasdayso oo adiga inaad wanaagsanaato ah, wixii wanaagaaga ah, masaalixdaada ah, khayr uu kugu sugan u qasdayso, kaasuu Ilahay kugu ajiibaa. Hada min lutfi illahi caza wajal, waa Ilahay lutfigiisa. Maxaa jira, wax aad baryayso adiga inay maslaxadaada yihiinna ma ogid, inay madaradaada yihiinna ma ogid. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wallahu yaclam antum laa taclamuun. Idan waxaan cawaaqibtooda adiga ka dhalahaysa ma ogid, kama warhaysid. Waxaa dhici karta waxa kan adiga Ilahay aad ka dalbayso inay shar ku yihiin. Taa marka Ilaahay lutfigiisa ka mid taho shartaas kugu ajiiba aad dalbaysee, wixii adiga maslaxadaada iyo khayr uu kugu sugan kugu ajiiba Ilahay waa oo isaga kuu dooro, waa isaga kuu dooro. Maxaa jira? Liana Allah subxaanahu caza wajalla kariimun raxiimun caliim. Liana Allah subxaanahu caza wajalla waa kariim, waa mutafadil, waa raxiim, waa caliim, yaclamu alashyaaa ijmaalan wa tafsiila. Wuu ogyahay wixii khayr ku jira, waxaan khayr ku jirin uu ogyahay. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Waalkariimuna idaa sa'alahu man yacizu calayhi acdaahu afdala maa calimahu lahu. Waalkariim idaa sa'alahu man hadduu su'aal yacizu caleyhi korkiisa sharaf ku leh oo ku culus, acdaahu afdala maa calimahu lahu. Wuxuu u og yahay masaalixdiisa shayga ugu fadliga badan shaygaasuu sii hayaa. Laakin alcabdu jaahil faqad yuxibu shay wahuwa sharu. Adiga miskiinaa tahay, jaahilaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad shayga dalbato wahuwa sharu lak, inuu shar ku yahaa. Kii sharta marka waa lagaa leexiyey Ilahay lutfigiisa, kii adiga maslaxadaad ku ahay. Idan marka waxaa la yidhaha lamina subxaanahu caza wajalla alijaabata lak fima taqsiduhu. Waxaad rabto adiga maslaxaa rabtaa iyo khayr maahano, khayrkaa rabto Ilahay kugu jawaaba, laa bilxarfi, waxaad tuugta cayntoodii ma kugu jawaabayo. Macnaheedu waa sidaa iyadana qaybtan yakhtaaruhu laka laa fima takhtaaru linafsika. Xarafkii adiga aad dalbahaysa aad ku dhawaaqda macni uu tusihayey haddaysan khayr ku ahayn kugu ajiibi maayo. Wixii isaga uu kuu dooro kugu ajiibaya. Haddana waxa aad rabtaa da adduunyada ku rabto, haddii aakhira inaad ku hesho ay kaaga khayr badan tahay, aakhirada dib lagugu dhiga ee adduunyada lagugu sii maayo. Waqti taas waqtiga soo socdaa. Tusaale ahaan, cunug yar aad wadataa, adiga aad dhashay, waalid awta abku waa u tahay, meel waxaad martay suuq aad dhex martay, cunuga moogta indhihiisaasaan un isaga wareegaya, shaya indhihiisa isaga dhacaan, qalbigiisa iska raaca. Markaasuu kuri, "Aaba, halkaan ii gadow." Adiga waxaad ogtahay marka shaygan inuu cunuga dhibayo ama ugadiisa asaa siiha waa may shay badiilkiisa oo anfacayo. Adee, "Aaba, kan ku anfici maayo," waad wadi asa mid kale inagiisaad ku gadaysaa. Kan marka isaga aragtidiisa iyo indhihiisa waxay qabteen oo iska raacay qalbigiisa. Adigana addoon sidaasoo kale ahaa tahay oo miskiina, wixii markaas adiga khaadirkaaga isaga soo dhacay oo waalidoo qalbigaaga iska soo arooray oo daahirkood oon wanaag uu kula ahay yaad iska dalbatay. Maca daalika Ilahay wuxuu caalim ku yahay shaygan inuu shar kuu yahay, asaga naftiisa ku sii maaye, kii aad u qastayso khayrka ahaa lagu siihaa. Fiiri sida lagugu naxariista. Qasadkaagu khayr u ahay, laakiin waxaad dalbatay khayr ma ahan. Xarafkan marka la ictibaari maayo. Waxaa la yidhaha inamaa jacala alijaabata fima ikhtaarahu tacaala cayna liwujuuhin halaatha, saddex waj ijaabada Ilahay wuxuu uga dhigay fima ikhtaarahu. Inamaa jacala alijaabata fima ikhtaarahu cayna liwujuuhin halaatha. Alrifqu bicabdihi, wajka koobaad alrifqu bicabdihi iyo walcinaayatu bihi, addoonkiisa siduu u danayhaayo. Labo, adducaau cubuudiyatu siruhaa idhaaru lfaaqa, wax ka xagga inay tugtidba maaha. Adducaa cubuudiya siruhaa, xikmada ku sugan waa idhaaru faaqa. Addoon faqiira inaad taho, yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraa, addoon faqiira inaad taho dhibaata aad muujisaa. Midka saddexaad, ana dalika abqaa liaxkaami alcubuudiya fii nadari alcabdi. Ya haddii wixii asaga oo dalbaday cayntoodi lagu ajiibo inuu kadsoomaaba halisa maaha. Ya dalika oo Ilahay wuxuu asaga u doora caynahaan inuu ku ajiibo iyo abqaa liaxkaami alcubuudiya fii nadari alcabdi wa aqwaa fii duhuuri Arububiyati, rabbinimadii oo rabbiga tiisaad inay iidana muuqato, taasaa kusii xoog badan. Maxaa jira? Waxaa la yidhi low kaanat alijaabatu biducaa calaa wafqi lmuraadi xatman lakaana nafsu ducaa'ihi taxakuman cala Allahi caza wajal, wadalikana baatil. Walow kaanat alijaabatu bicayni muraadi xatman lama saxat faaqat fi cayni talab. Marka sirru takliifka dhamaa meesha ka baxayo iyo macna idiraarka oo ducada lagu dalbaayo, aman yujiibu lmudadara idaa dacaahu wayakshifu su'a, idiraarka meesha ka baxa. Marka sidaasuu Ilaahay kuugu dooray. Fa huwa Ilaahay damina laka, wuxuu kuu damaanay alijaabata ajiibid, fii maa kii dhexdiisuuna kuugu damaanay yakhtaaru huwa Ilaahay hu maaga laka adiga uu kuu dooraba, laa fii maa kii dhexdiisa kuuguma damaanay takhtaaruhu adiga hu maaga linafsika naftaada aad u doortaba. Laa fii maa kii dhexdiisa inuu kugu ajiibo kuma lamaane waa takhtaaruhu linafsika, waa inuuna khayr ku ahaynaba dhici karta kaas waa. Wa fil waqti ou haddana inuu kugu ajiibaayo yuu kuu damaanay alladii waqtigaasoo yuriiduhu Ilahay uu doonaayo. Waqtiga uu ku ajiibaayo ijaabada uu kuu ballan qaado, udcuunii astajib lakum, ballanqaadkaas waa sidiis wixii haddiiba duca noqdaan. Idan marka waqtiga uu ku ajiibaa, laakiin waqti fulaan kuma dhihin. Hadda haddaad xaalan haddaa u rabto wuu kuu ajiibi karaa, maalmo kadib, bila kadib, sanadaal kadib, adduunyada dhan waana ka bixiya, aakhira ajiibidda laga dhigi karaa. Laa fi lwaqti alladii, laa fi lwaqti, waqtigii dhexdiisa inuu kugu ajiibaa kuuma lamaanin, alladii waqtigii turiidu adiga aad doonaysaa. Aayad Qur'aan oo lagugu yidhi ama sunno nabawiye ah oo addoonka yaa waqtigii asaga uu rabay wuxuu dalbaday waqtiguu rabay inuu helaa lagu siihaa ma jirta. Waxaa yaalla waxa waaye ballanqaad in ducada laga aqbala, haddii wixii duca noqdaa in laga aqbalayo, qabuulkana wixii maslaxadaada. Waqti Ilahay uu leeyahay wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wax allaale waxaad Ilaahay weydiisatiin uu idin siiyey. In badanna waa dhacdaa qofku inuu Ilaahay wax weydiisto ma helo. Macnaa shaygaa uu isaga uu Ilaahay weydiistay inuunan maslaxa u ahayn, hal maslaxaha loogu bedelaa. Marka yaa matalan way iska xanuunsan tahay, bixuduuri qalbi, khushuuci almashaacir wa tawajuhi alqalbi ila almukhaadabi biinkisaarin aad Ilahay ku baray, allahuma ashfini, allahuma ashfini, allahuma ashfini. Idan caafimaadka waxaa dalbaysa, laakiin waxaa kuu khayr maradka. Yaa qofka mariidka ah wax badan oo rifqiga Ilahay u sameeyey, haddii caafimaad aad hesho, acmaal badan oo maradkaas sababkiisa aad ku helayso iyo sabarka aad ku safrayso aad ku helayso, acmaal badan oo markaa caafimaad qabta samay jirtay oo hadda aad ka cajiso, hadda axsaanaadkooda loogu qoraayo, yaa waxaa laga yaabaa haddii caafimaad aad hesho, maadaama ayaanta adaa acmaashaa samaynin, haddaa caafimaad hesho inaad acmaasha iska dhaafto, in dhib kale uu kusoo gaaro, in khayrku uu kugu jiro maradkaan. Ya waxaa dalbashee inuu Ilaahay kasab xalaala Ilaahay kuma kan maqaamin tajriidaa joogta, in tajriidka uu ku khayr badan dhici karto. Idan marka mar kastaba wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu, Ilahay wixii la su'aal waa laga helay. Wixii haddana in ducadan thawaabkeeda iyo ajirkeeda lagu kaydiyo ee asigoo kaamila aakhire lagugu siiyo ay ku khayr badan tahay yaa dhexaysa, waa lagu kaydiha, waa lagu kaydihayaa. Sidaas waa marka wa fi lwaqti aladii yuriidu laa fi lwaqti aladii turiidu. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Falijaabatu lmutlaqa xaasilatu likulli daaci, falijaabatu lmutlaqa xaasilatun likulli daaci. Qof kastoo Ilaahay barya waa helaya bixaqin, laakiin wax xaqa Ilahay ka tuugaba, kamaa warada bidalika alwacdu saadiqu, kamaa warada bidalika alwacdu saadiq wa udcuni astajib lakum tiwa in Allaha laa yukhlifu lmicaad. Ilaa ana amrahaa ilayhi, ilaa ana amrahaa ijaabada amarkeedu ila Allahi caza wajal, yajcaluhaa maa yashaa, wuxuu isaga rabo ka dhigaya, yakhtaaru laka, yakhtaaru laka, isagaa kuu dooraayo. Adiga wadiifadaada cubuudi addoonnimada ahayd, inaad faaqadaada muujisay ahayd, ildiraarka inaad muujisay ahayd, addoonnimadaada inaad qirtay ahayd, bis waa laga helay. Adiga camalka shaqadaada waa ka baxday, Dhinaci kale shaqada Ilahay adiga hau tilaaba, dhinacaas aadin, wadiifo aadan lahayn aadin. Waa lagu ajiibaha lagu yiri, waa lagu aqbalay. Ilaa ana amraha ilayhi yajcaluhaa maa yashaa, waxuu rabo ka dhiga Ilaahay. Faqad yakuunu almancu caajilan, hadda adduunyada in lagugu siiyo, in lagaa manciyo, watakhiiru aajilan, in aakhire lagugu siiyo, ijaabadii inay noqotaa laga yaabo, ijaabadii inay sidaa noqoto. Faqad yakuunu almancu caajilan, haddaa lagaa manciyey, watakhiir aajilan ijaaba wa cataa, laakiin waa liman fahima dalika can illahi caza wajal, macnaa Ilahay inuu arrintiisa u nabadgeliyo qofkii fahmay. Idan marka falaa tay'as min fadli rabbika, Rabbigaa fadligiisa ha ka quusanin. Idaa ra'ayta mancan wa ta'khiiran, idaa ra'ayta mancan wa ta'khiiran, wixii aad Ilahay ka dalbatay dib kaaga dhaceen, in xoogaa ii lagaa manciyo, sida haddaad dareento ha quusanin. Waqad warada fi lathar, waxaa soo aroora athar, ana alcabda, waqad warada fi lathari ana alcabda yubcath, qiyaamada addoonaa lasoo bixiha, addoon aa la keenaya. Fayaquulu llahu caza wajalla lahu, wuxuu u leeyahay: alam aamurka, miyaanan ku farin addoonkaygiyow, birafci xawaa'ijika ilay, war xawaa'ijtaada aniga iisoo kor yeelo iweydiiso miyaanan ku dhihin? Fayaquulu cabdigaa wuxuu leeyahay: bal waqad rafactuhaa ilayk yaa rabbi, bal waqad rafactuhaa ilayka yaa rabbi, Rabbi waa kuusoo kor yeeluu leeyahay. Fayaquulu lahu caza wajalla, ilah wuxuu leeyahay: maa sa'alta shay-an ilaa ajabtuka fiih, maa sa'alta shay-an ilaa ajabtuka fiih, wax allaale waxaad iweydiisay waa ka aqbalaa Ilahay leeyahay. Walaakin najastu lbacda fi dunya, qaar adduunyadan kugu soo hormariyey oon kugu siiyey, walaakin najastu lbacda fi dunya, wamaa lam anjuzhu fiiha fahuwa mudakharu lak, wamaa lam anjuzhu fiiha, waxaan adduunyada kugu tanjiizino kugu siinina, fahuwa mudakharu lak, fakhudhu laana, fakhudhu laan, hawaabkiisa waa kanaaha, bal aruursaa la leeyahay. Xataa yaquula dalika alcabd, soo qaada xasanaadka, soo usoo qaada, loo keediyo usoo qaada magagoodu intuu ka yaabo ya, xataa yaquula dalika alcabdu laytahu lam yaqdi lii xaajatan fi dunya, Ilaahay xasaan xawna igu wada aakhira, muxuu adduunyada wax iigu siiyo le markastoo Ilaahay tuugo, maxaa sidaan le aakhira le lagugu reebi waayo? Macnaha wuxuu ka shallaayaa bacdigii, najastu lbacda fi dunya, bacdiga addunyada lagu siiyo ka shallaaya. Wuxuu u shallaayaa in inta loogu soo dibdhigo, laytahu shallaytadiisa, lam yaqdi lii xaajatan fi dunya, hadduuna adduunyada xaaje iigu gudi lahayn oo markaas Ilahay danta ii kaydi lahayn, taasaa ii fiicnaa lahayd uu leeyahay. Waxaa adduunyada layga geeyey qaarkeed, ducadeeda intaxaan laygu wada dhigin. Waana sidaasoo xadiidkii Imaamu Axmed bin Xambal iyo Imaamu Xaakim iyo Ibnu Abi Shayba ay wariyeen yaa wuxuu ahay: maa min muslimin yadcuu bidacwa laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raxim ilaa acdaahu llahu biha ixdaa halaatin. Maa min muslim, muslim ma jiro, yadcuu bidacwatin, dacwo Ilahay ku baryaa, laysa fiiha dacwadaas ithmun walaa qadiicatu raxim ayna ku sugnayn, ilaa ayba ducadii Ilaahay uu tuugo ithmi iyo qadiicatu raxim inaysan ku sugnaynin, acdaahu llaahu bihaa bisababiha ixdaa halaati, saddex midood uu ku siihaa Ilahay, saddex midood uu ku siihaa. Imaa an yucajila lahu dacwatahu, imaa an yucajila lahu dacwatahu, adduunyada inuu uu dedejiyo ku siiyo. Sismada adduunyadana waa fiima yakhtaaruhu laka laa fiima takhtaaruhu linafsik, ida nafteeda Ilahay kugu naxariisaha. Wa ima an yakshifa canhu suu'a bimiliha, wa ima an yakshifa canhu asuu'a bimiliha, ducadaas dhib ku soo socday u dhigma inuu Ilahay uga gaashaamo uu dib uga riixo. Qaaluu, saxaabada waxay yidhi: idan nukthir, alla barigaa markaas badahaynaa. Wa ima an yadkhirha, anu ka soo guudaya, ima an yucajila lahu dacwatahu, inuu adduunyada ku siiyo, wa ima an yadakhiraha fi laakhira, inuu aakhira uu kaydiyo, wa ima an yakshifa canhu suu'a bimiliha. Saddexdaas midkood Ilahay ku siihaya. Adiga marka ijaabadii waa lagu ballan qaaday, walwalkan iyo cantalwalaaskan iyo walaacan iska jooji. In lagu soo dedejiyo way dhici kartaa, In aakhiro lagugu dhigo way dhici kartaa, dhibaato kugu soo socota in Ilahay kaaga daaxo way dhici kartaa. Ya waa marka yakhtaaru laka laa fiima takhtaaru linafsika. Waxa kan aad barido balaa soo socota in lagaga difaaco, ya haddii adiga maslaxadeeda ay tahay, taasaa Ilahay sameeha. In aakhiro lagu kaydiyo maslaxa kugu jirto waa lagu kaydiha. Adduunyada in lagu soo dedejiyo haddii ay khayr ku tahay waa lagu soo dedejihaa. Idan marka adigu Ilaahay ha tuhmaysanin ballanqaadkiisa, wacdigiisa Ilahay ku tuhmaysanin, ku tuhmaysanin. Qaaluu saxaabada marka: idan nukthir yaa rasuulallah? Qaala wuxuu uhi: Allahu aktar. Ama baja ama iska dhaafe, Ilaahay khayrkiisa ka fara badan wey, Ilahay khayrkiisa ka fara badan. Alilxaax. Qultu wuxuu yiri: alilxaaxu fi shay huwa takaruruhu min wajhin waaxidin, waducaa'una dalabun masxuubun biadabin, dalabun masxuubun biadabin lala saaxiibay fi bisaadi alcubuudiya lijanaabi rububiya walmuujibu lishayi maa kaana aslan fi wujuudihi walyasuna qadcu lmadaamic damc inaad jirta wa. Iclam ana min asmaa'ihi tacaala alqayuum wahuwa mubaalaqa fi lqiyaam, faqaama tacaala biamri khalqihi min carshihi ilaa farshihi waa dhulka inta laga soo gaaro wa cayana likulli madharin waqtan maxduudan wa ajala macluuma walikulli waaxidina shaklan macluuma wa risqan maqsuuma ida jaa ajalum laa yastaqdimuun wala yastaqdimuun. Faida tacalaqa qalbuka marka bixaajatin min xawaaiji dunya walaakhira farjic ilaa wacdi illaahi waqnac bicilmi illaahi walaa taxris, fafi lxirsi tacabun wamadalla, fafi lxirsi tacabun wamadalla. Qaala shaykhu shaykhina Mawlaay Alcarabi radia allahu tacala canhu: annaasu tuqdaa xawaa'ijuhum bilxirsi fiiha iyo waljari calayha. Wanaxnu naqdi xawaaijana bizuhdi fiiha walishtigaali canha. Wain kaana walaa budda min adducaa falakun ducaauka cubuudiyatan laa dalaban lilxadi. Nasiib inaad dalbaysa uusan naqani. Fain tarakta alxuduuda subat calayka alxuduudu, waa lagugu soo dul shuba. Wain qalaba calayka waaridu talab wadarabta shay-an uma ta'akhara canka waqtu alcadaa'i fiih falaa tattahim illaha fii wacdihi, falaa tattahim illah, ilahay ku tuhmaysan, fii wacdihi xaytu qaal: udcuni astajib lakum. Walaa ta'as min nawaalihi warifti cadiidiisan ka quusan, fain Allaha qad lamina laka alijaaba fima yuriidu min khayri dunya wa khayri alaakhira, waqad yamnacuka lutfan bik likowni dalika almatlab laa yaliiqu bika, kama qaala Sheekh Abu Xasan: allahuma ina qad cajazna can dafci duri can anfusina min xaysu naclam bima naclam, fakayfa laa nacjizu can dalika min xaysu laa naclam bima laa naclam. Qaala Shaykh Cabdulcaziiz wuxuu yidhi asigane radia allahu tacaala canhu: man lam yakun fii ducaa'ihi taarikan liikhtiyaari raadiyan biikhtiyaari illaahi tacaala lahu fahuwa mustadraj. Waa la sabaansabay, mustadraj waa mimanuu ka mid ah qiila lahu: iqduu guda xaajatahu, malaa'igta Ilahi uu leeyahay, fa inii akrahu waxaan dhibsaha an asmaca sawtahu, codkiisa inuu ugu soo celceliyo. Wain kaana maca ikhtiyaari xaqi tacaala walaa maca ikhtiyaarihi linafsihi kaana mujaaba, wain lam yucta walacmaluna bikhawaatimiha. Idan marka ninkan qof xun waa, qof Ilaahay uuna raalli ka ahayn waa, qof Ilaahay uu waxaa waaye uu fogeeyey. Fa inii akrah an asmaca sawtahu, waxaa la siiyo la idhaafsiiyo. Dadka afmaalka ay culamadu ku fasiri jireen, dadka afmaalka waxay ku dhawaaqaan marka inta badan waa la arkaa. Ya qofay u imaahayaan oo afmaallo waa u duceeyaan, ducada oo soo dhaleen, qofta waa habaarayaan, habaarka waa laga arkaa. Dadka afmaalka ah ya akhyaartaa dhihi jirta wax allaale waxay ku dhawaaqaan waxa inta badan loo helaayo wanaagay qabaan ma aha. Ya ee Ilaaha codkooda inuu maqlo, qayladooda inuu maqlo aa dhibsahaya. Markaas ha loo yeelo, ha loo yeelo, ha aamusaane, ha aamusaane, waa lagu aamusiha marka. Laa yushakikanaka fi lwacdi cadamu wuquuci lmawcuudi wain tacayana zamanuhu lianlaa yakuuna dalika qadxan fi basiiratika waikhmaadan linuuri sariiratik. Subxaan Allah.